Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliya meel walbaa joogta, waa idin salaamayaa. Runtii maanta aada u faraxsanahay. YouTube-ka maanta waxaan gaaray 700 oo subscribe. Ilaahay ayaa mahadda iskale maanta ii gaarsiiyey, alxamdulilah. Qalbigiina Ilaahay subxaana watacaala idin waafajiyey inaad subscribe ii saartaan. Allah ayaa mahadda iskale. Runtii walaalahayga ii saaray ee codsigayga iga aqbalay, idinkuna waad mahadsantihiin. Ilaahay jasihiina waxaa idinku abaalgudo aniga ma garanaye, jannaha ka dhigo. Waad mahadsantihiin. Haddaba maanta muuqaalkan iyo markuu kugu horeeyay YouTube-kan kugu horeeyey, please subscribe YouTube-ka inoo saar. Runtii maanta qisada waxa ay ka ku dhacday, bal qisada inta ugu gelin YouTube-ka subscribe saara walaalayaalow. Wankeygii wax yar baa nooga haray, mahadsanidin idinkana. Qisada waxa ay ka dhacday gabadhani xilligii ay isguursadeen hooyadeed iyo aabaheed waxay dhaleen iyada. Kabacdii goortii ay iyada dhalatay, waxa aa dhacay in hooyadii iyo aabihii ay kala tagaan. Waxa uu aabaheedii uu usoo qaaday gabadhii eedadeeda. Waxa uu u keenay eedadeed. Runtii eedo waxaa lagu yaqaanaa naxariis daro. Iyadoo 5 jir ah ayay ku bilowday shaqo, waxaanaba ma siin jirin cunnaba. Guriga iyada ayaa ka shaqayni jirtay. Gabadhan 5 jirta ah waxaa xanuun ku dhacay aabaheedii, aabbahaasoo xanuun tiifow ah. Waagaas qofka tiifowga joogo waa laga carari jiray oo waxaa la seexiyey geed ayaa ay seexisay, uma soo dhawaato. Waxa ayna ku dhahdaa gabadha yarta ee 5 jirta ah, orod mataqaanaa ugee caanaha. Iyada ayaa u keeni jiray. Waxa ay gabadhani ku dul jirtay gaajo, iyadoo marmar cuno haddii ay xado iska cuni jirtay. Alla hooyo la-aantu xuma. Kabacdii aabahan ayaa gabadha waxa uu ka arkaa daruuf badan. Kabacdii waxa uu eedada aabaheed waaye waxa uu siiyaa caanaha. Wuxuu ku dhahaa koobkii ninkii laga wasiisayay, koobkii ayuu ku dhahaa kacab. Iyadu waa 5 jir, waxa uga qaalisan caanaha ay cabiso. Waxa ay cabtaa caanaha mar walba. Mararka qaarkood habeenkii oo waqti dambe ah ayaa ay ku dhahaysaa orod soo uge caanahan ayaa ay ku leedahay. Gabadha ayaa nafteeda u baxdo, waayo waa 5 jir. Waxa ay bilowdaa caanaha in ay ku cabto meelahaasi inay ku cabto. Gabadha magaceeda ayaa ula baxay Ikhlaas. Ikhlaas noloshaasi silaca muddo marka ay ku jirtay ayaa waxaa u timaaday eedadeed, taasi oo ka timaaday qurba. Eedadeed wax ilmaha ma dhalin, waxa ayna soo biishaa walaaladeedoo dhan iyo gabadhan aabaheed iyo adeeradeed ayaa ay soo biishaa. Waxayna u timaaday si ay gabar ay u caawiso u hesho. Waxay gabadhani maqashay in ay rabto gabar caawiso. Waxay Ikhlaasi bilowday inay iska gadgado eedadani, mar walba naxariis badan ay wax walba ay rabto ay u keento. Eedadii ayaa waxay dhahday, waxa aan rabaa gabadhan rajada inaan kaxisto. Markaasi waa rajo gabadhani ee Ikhlaas. Balse sidii ayay eedadii kusoo kaxaysatay. Runtii Ikhlaas waxa ay gashay nolol aad u qurux badan. Waxay ka nasatay gaajadii iyo daalkii tirada badnaa iyo naxariis la-aantii iyo dilkiiba ayaa ay ka nasatay. Eedo u naxariisata oo u wanaagsan ayaa ay u noqdeen. Muddo markay eedadii la joogta ayaa eedadii xanuun kusoo booday. Waa ay xanuunsatay ilaa xanuunkii u gaarsiiyey in sariirta ay jiifsato. Gabadhani waxay mar walba eedadeed u dirsan jirtay xafaayadda iidoon, way u dooni jirtay wax walbana iyada ayaa eedadeed caabin jirtay. Muddo kabacdii waxaa u yimaaday gabadhan aabaheedii iyo eedadeedii xumeed ee sida xun usoo gali jirtay. Balse markii gurigii loogu yimaaday gabadhani, waxaa u biloomay daalkii iyo dilkii iyo bahdilkii xumaa ee lagu hayni jiray. Runtii jaanis ayay gabadhani ku weyday eedadeed ay ku caawiso, saxarada uga dhaqdo, waxay ugu baahan tahay ugu qabato. Mar walba waxaa leeyahay kan qabo, looma ogola in ay fadhiisato. Waxay ku dhahdaa eedo waxaan caawinaya, eedo ayaan mataqaanaa soo hagaajinaya. Balse waxay ku dhahdaa anaga ayaa hagaajinayna, orod ka tag. Runtii jaanis ayaa ay ku weyday ilaa mararka qaarkeed markay islaantan ay seexato in duhurkii ay tagdo, ay xaafadaha u tagdo, kana soo tuugsato xafaayad lacag. Eedaday ayaa xanuunsanee, siiya xafaayad ayaa ay ku dhahdaa. Balse gabadhani waa lasoo siiyaa xafaayada iyada oo xaarka ka dhaqdo. Runtii eedo waxaa gabadhan eedadeedii waxaa ku qalqalalay kaadidii iyo dhiiggii jirkii ayaa gogo'ay.
Aabaheed ma xiiseeyaan. Dadkii ay caawin jirtay meeshaas ee lacagta siin jirtay markii ay xoogga lahayd ayaa caawinaynin. Eedo waa iska ooydaa, ilma ayaa ka timaado. Dadkii ay xooggeeda ay siin jirtay ayaa sida u galayo, walaalkeedii caawin waayo, walaaladeedii cid caawinayso ma hayso, ilaa gabadhan Allah subxaana watacaala naxariista u geliyey. Eedo cidna ma caawiso gabadhan, habeenkii markay seexdaan iyo duhurkiiba ayaa caawiso oo kaadida ka dhaqda. Runtii qisadaasi xuni markaa eedadeed ku jirtay ayaa maalintii dambe waxaa u timaaday teedii, waxa ay bilowday inay xanuunsato. Kabacdii gabadhii Ikhlaasa markay aragtay eedadeedii xanuunaysan ku arki jirin ayay u yeertay aabaheeda, waxayna ku dhahday eedo way xanuunsan tahay. Wuxuuna dhahay aniga ayaa u imaanayo. Muddo markii dhowr jeer uu diiday ayuu markii dambe u yimaaday, waxa uuna arkay in nafta ay hayso eedo. Sariirtii ay ku hurday ayaa gabadha eedadeedii ayaa sariirtii ay ku jiftay ayaa burburtay, yacni sariirtii ayaa macnihii jeexjeexmatay, jirkeedii xitaa waa uu daldaloolsamay. Markii xaarka iyo kaadida laga dhaqweeyo waa sidaase. Waxa uu isdhahay dadka yaysan ku arkin. Waxa uu u dhigay joorari dhulka isagoo oo soo seexiyey. Kabacdii naftii ayaa ka baxday eedda. Naftii goortii ay ka baxday ayaa marka eedda sidaa u dhimatay ayaa yimaaday roob aad u daran, waxaana lahay meydka waa in la aasaa. Waxaa loo keenay gaari, gaarigii ayaa lasoo saaray. Gaarigii mar allaaba markii la saaray ayaa gaarigii waxa uu ku dhacay, hal mar ayuu u joogsamay gaarigii, wuu dhaqaaq waayey. Kabacdii waxaa loo yeeray mid labaad, isaga haddana isla sidii oo kale waa dhaqaaqi kari waayey. Mid saddexaad ayaa loo yeeray, waa ana dhaqaaq waayey. Markii uu arkay ninkii labaad in ninkan gaarigiisii ka kharaabay, wuxuu dhahay idinka ayaa gaariga naga kharaabiyey. Mid walba waxa uu dhahay lacagteedii ayaa aan rabnaa. Runtii waxa ahayd gabadhii iyadoo eedadii guriga taalo ayaa ay gabadhii Ikhlaas ah waxaa isku dayday in ay eegdo maydka, balse markii ay meydkii eegday waxay aragtay gabar eedadeed eeg saaday, waaba gabar yar oo 15 jir ah oo aad u qurux badan, nuur badanna wejigeeda ka fifiyo oo dhoola cadaynaysa. Taasi oo la fajacday gabadhii Ikhlaas oo yareed ayaa waxa ay dhacday gabadha eedaday way nooshahay mana dhimanin ayaa islaamadii ku dhacay, balse hadalkeeda waxba lagama soo qaadin. Gabadhan Ikhlaas ayaa dhowr jeer kusoo celcelisay ilaa markii dambe islaam ay soo raacday. Waxa ay istaahday fiiri, mise waxay aragtayba gabar yar oo 15 jir ah oo faraxsan oo qoslaysa. Islaantii ayaa u yeertay, waxay u dhahday waa ay nooshahay, waa ay nooshahay. Kabacdi dadkii ayaa bal isku dayay inay eegaan, balse dadkii waxa ay arkayaan islaam weyn oo xaaladihii jeexjeexay. Meeshaasi ayaa la dhahay gabadhan yari waxa ay ku khafiiftay eedadeedii ay jecleed, waxaa loogu xiray qol. Islaantiina waa ay ka dagday guriga, waxaa soo kaxeeyay dhowr gaari ayaa ka burburay. Markii dambe dhowr gaari goortii uu ka jajabay lacagtoodina lagu leeyahay ayaa waxa ay go'aansadeen in meydkani ay ku qaadaan gacmaha. Iyagoo gacmaha ku wado ayaa dadkii magaalada yaabay. Waagaasina lama yaqaan, waagaasina waagii hore waxaa la yaqaan in gacmaha lagu qaado, balse xilligaasi waxaa jiray in gaari qofka lagu qaado. Dadkii ayaa yaabay, waxayna ku dhawaan maxay meydkani gacmaha lagu wado, gaari maad qaadaan? Balse dadka umaysan sheegin mucjisadii iyo arrintii ay arkeen. Waxa ayna u keeneen gaari, iyagoo uu ku andacooday in gaari ay waayeen, kabacdina sida u kaxaynayaan. Gaarigii ayaa eedadii la saaray, isla markii isagana dhexda ayaa uu ka jabay. Gaariyaashii oo dhan waxa ay u haysteen lacagta. Ugu dambeyntii waa ay soo qaadeen. Qabriga iyo guriga waxaa isku jiraan meel aad u dheer. Waxaa la keenay qabrigii. Qabrigii ayaa waxa ay ka codsadeen in qabriga sida ugu dhaqsaha badan loogu aaso. Qabri ayaa loo aasay, balse qabrigii gali markii la dhahay waxaa la arkay biyo badan ayaa qabrigii galay. Mid kale ayaa la qoday, sidii oo kale biyo. Waxay dhaheen waan ogeyn mucjisada aan soo aragnay, hadartan waa in aan wadaad u yeeranaa labadan mucjisan wax ayaa jire. Waxa ay u yeereen wadaad, waxayna ku dhaheen markii ugu horeysay gaari intaasoo gaari ayaa naga burburay, halkaana biyihii ayaa naga burburay. Waxaa idinka soo hilmaamay in Ikhlaas ay soo dabraacday meydka eedadeed.
Taasi u qaadan weyday in eedadeed ay dhimatay. Waa markii ugu horeysay ay maqasha qof ayaa dhintay. Ikhlaas waa ay daba socotaa. Waxa uu wadaadkii uu eeg isdhahay islaamtii eedadii ayaa uu eeg isdhahay, mise waxa uuba arkayba gabar yar oo 15 jira oo dhowlo cadaynaysa. Ayagana waxay u sheegeen oday in islaam weyn ay tahay. Taasi uu u qaadan wuxuu dhahay, waxaad ii sheegteen iyo gabadhan aan arkay isku mid meehe, ragow waxbaad qarinaysaan iyo wax ii sheega ayaa uu ku dhahay wax walba sida ay u jiraan. Waxa ay u sheegeen wax walbo sida ay u dhaceen. Wadaadkii ayaa waxa uu ku dhahay, lacagtaas raggaas nimanka gaariyaasha lacagtoodii waa inaad siisaan, gabadhan maalkeedana waxba kama cuni kartaan. Haddii aad maalka cuntaan, mucjisadaan aragtay mid ka weyn ayaad arki doontaan. Lacagtii gaariga markii la bixiyey, lacagtiina ay u daayeen ayaa qabrigii la aasay. Isla markiiba qabrigii qabri caadi ayuu noqday, waana lagu aasay. Gabadhii Ikhlaasa waxaa u biloobay nolol aad u xun. Aad bay uga naxday eedadii naxariista badneyd inay ka dhimatay. Waxay noqotay qof aamusan oo aan hadlaynin. Iyadoo xilligii ay soo wanaatay, soo qangaartay, banaanka ayay iska fadhiisataa, waa ayna aamusan tahay. Ikhlaas waxaa arkay wiilkaasi oo weydiiyey, maxaa kugu dhacay oo la aamusan tahay? Ikhlaas waa ay la hadli weyday, balse wiilkii siduu ugu soo laalaabanayay ayay maalintii bilowday inay hadal ayay ku darsatay, maalintii labaad hadal, ilaa wiilkii iyo gabadhii Ikhlaas ay jecel dhex maray, ayse isla sheekeysadeen. Waxa wiilkani yaa wiil jaamacad dhameeyey, iskuul sare miyuu dhameeyey mise jaamacad, taasi garamaayee. Waxa uu tagay hooyadiis, waxaan rabaa in gabadhaas la ii guuriyo. Balse hooyadiis ayaa tiraaday, gabadha dadka tugsan jirtay ee waalan miyaa rabta inaad guursatid? Kuma ogoli in gabadhaas aad guursatid. Wiilkii ayaa ku adkaysaday, wuxuu dhahay, gabadhaasi si kasta ahaatee aniga ayaa ku rabo ayaa uu ku dhahay. Wuxuu tagay aabihii, wuxuu ku dhahay, aabo, wiilka wuxuu aabihii hiil uga baahan yahay marka uu reer dhisanayo ee aabo, waxaa maanta kaaga baahanaya hiil, waa in aad gabadhaasi aad ii doontaa. Wuxuu aabihiisii uu u soo doonay gabadhii. Markii gabadhii loo soo doonay ayaa gabadha aabaheedii waxa uu dhahay, maxaad ku falaysaan gabadhan, way waalan tahay, tan waalan. Eedadii ayaa dhahday, bal maxay ku falayaan tan waalan, gabar wanaagsan, macnihii gabar caafimaad qaba miyuu waayey? Markii hadalladaasi la dhahay ayaa wiilkii xanaaqay, wuxuu dhahay, siday doonta ha ahaatee aniga ayaa ku rabo, gabadhan waa in la ii mahriyaa ayaa uu dhahay. Sidii ayaa loogu mahriyey. Runtii gabadha Ikhlaas ah reerkeedii oo dhan waa ay jareen. Wiilkii sidoo kale hooyadiis ayaa jartay, waxayna dhahday ima soo sheegan karo. Runtii wiilkani dee wiil shaqaysta muusan, xoolo meel u yaalaan. Waxaa loo soo dhisay sadaqad ayaa gabadhii Ikhlaas iyo isaga loo soo dhisay. Taasi oo noloshoodii waxa uu bilaabay wiilkani in subax walbe uu usoo shaqeeyo xaaskiisa. Waxa ay u dhashay ilmihii koowaad, waxay noqdeen laba qof oo aada isku fahma. Maalinta koowaad lacagta markuu soo shaqeeyo ayaa uu ku dhahay, lacagtan oo dhan adiga ayaa iska leh, cidna wax sida aad doontidna ayaad sameyn kartaa. Gabadhani waxa ay bilowday Ikhlaasi inay lacagta ay u kala aruuriso wiilkan. Runtii nolosheedii waxay markii ay laba ilmood dhashay, uurna saddexaadna ay leedahay, ayaa maalintii dambe waxaa xanuun kusoo booday wiilkii qabay iyada ta oo sariirtii gurigii ka kici waayey. Runtii waxa ay maalmihii koowaad ay cunayeen lacagihii u haray, balse lacagihii ayaa ka dhammaaday. Ikhlaasi ma haysato cid caawiso, hooyo iyo aabe jecel ma haysato, ilmaheed cid ay uga tagdo ma haysato, saddex laba ilmood ay uga tagdo, shaqona ma taqaano, waa qof xaamilo ah. Ikhlaas waxay usoo baxday suuqa si ay mataqaanaa meelaha wax uga soo raadsato, ilmaheedii ayaa ka gaajeysan. Waxa ay timaaday suuqa si ay mataqaanaa wax usoo raadsato. Ikhlaasi ma haysato lacag ay wax ku iibsato. Ikhlaas waxa ay aragtay yaanyo meelaha ku daatay. Waxa ay Ikhlaasi soo qaadatay yaanyadii ayaa ay gurguratay baradhada. Ikhlaas waxaa ka hor yimaaday ninkaasi oo maskiin ah oo dadka wax weydiisanaya ayay aragtay markii hore. Ninkii ayaa u yimaaday ee soo aragtay, wuxuuna ku dhahay, wax iga sii alaabta wadadid. Bar ayay ay siisay. Ikhlaasi waxay ku dhahday, aniga ninkaygii ayaa iga xanuunsan, daruuf ayaa haysato, intaas ayaan ku siin karaa, in kale kuma awoodo.
Ikhlaas iyada oo soo socoto ayaa loo yeeray. Hal mar dhawaaq ayaa ay dhagaheeda kusoo dhacay. Ikhlaas ayaa soo jeesatay, mise waxay aragtay nin qurux badan oo maasha Allah shaqo ah. Wuxuuna ku dhahay shaqaysta, "Gabaray, ma i xasuusanaysaa?" Waxayna ku dhahday, "Maya, kuma xasuusanayo, ayaa ahayd?" Wuxuu ku dhahay, "Ninkii aad siinaysay baradhada." Ikhlaasi way yaabtay siduu ninkii hore u ahaa iyo sida hadda, aad bay ula yaabtay. Waxa uuna ku dhahay, "Waxaan rabaa inaan ku caawiyo," ayaa ku dhahay. Ikhlaas ayaa waxa waaye hadalkaasi ay rumaysan, waayo ninkii dhibti ku jiray inuu caawin karo ma aaminsana. Wuxuu dhahay, "Aniga suuqan waxa aan u yimaaday in aan sadaqaysto, qof u qalma sadaqadayda ayaa aan u yimaaday, balse waxa aan ogaaday in aad adigu aad tahay." Waxa uu siiyey ninkii $10,000, taasi oo Ikhlaasi u noqotay aad ula fajacday. Wuxuuna ku dhahay, "Waxaan iska tuur aad wadatid, ilmahaaga xanuun ayaa ay ka qaadanayaan." Ikhlaas hal mar ayaa ay farxaday, Ilaahay ayaa murugadii ka qaaday. Waxay u tagtay ninkeedii, waxa ayna uu ku dhahay, "Xagee ka keentay?" "Mid Ilaahay uu arsaaqay ayaa, yacni Ilaahay ayaa iga soo siiyey." Taasi markii uu ay aragtay, waxay Ikhlaasi bilowday in ay ku furtaan dukaan weyn, makhaayado waaweyn, makhaayad inay ku furto. Noloshii Ikhlaas waa ay isbedeshay iyadiyo xaajigeeda. Waxay isku dhaleen shan ilmood. Ikhlaas waxay ku noolaatay nolol aad u qurux badan, faqrigii ayaa ay macsalaamaysay ilaa ay labadu reeraheedii ay dhahaan, "Gabadhani xilligii eedadeen lacagta eedadeed ayaa ay xaday oo ay qarsatay." Ikhlaasi maxay xadaa lacag? Waagaasi waa ay yareed, 8 jir iyo 9 jir miyaa mataqaanaa maskaxdooda kusoo dhacdaa lacag qarso, taasi oo ay meelahaasi ka cacayaan, laakiin uma jawaabto. Ikhlaas markii ay nolol aad u qurux badan ku noolaayeen ayaa reerihii labadii reerood ayaga hoostooda yimaadeen, waxayna dhaheen, "Waa aan khaldamanay." Runtii Ikhlaas waxa ay leedahay, "Islaanta eedada ee sida xun iisoo gali jirtay, ii abiisi jirtay, aniga ayaa ahayo. Mar walba waa aan xasuustaa dhibta ii geen jirtay, u geysan jireen, laakiin waxaa dhahaa xumaantii ha ugu bedelin, xumaantii ugu soo galeen xumaan ha ugu bedelin," ayaa ay dhaheen. Qisadii haddaba intaasay ku joogtaa. Haddaan qisada dhamaysatay, YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalkana noo like garee. Qisadan maxaad ka faa'iiday? Qisada waxaan jecelnahay in qisooyin aad wax ka faa'iiday aan kusoo gelino. Aad baad mahadsantihiin inta dhageysatay, walaalayaal.